Balad Xaawo. Dhowaan ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee jooga magaalada Balad Xaawo waxa uu si fool xun u dilay mid ka mid a gabdhaha da'da yar ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in haasaawo jaceyl uu ka dhexeeyey askariga dilka geystay iyo marxuumadda la dilay oo ahayd gabadh aada u da'yar, dhiganaysayna mid ka mid a iskoolada ku yaala degmada Buula Xaawo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in gabadha ka hor inta aan la dilin la kubsaday, siday inoo sheegeen ehelada gabadhan. Qofkan oo ka mid a ehelada gabadha ayaa Shabeelle la hadlay, wuxuu nooga warbixinayaa bal wararka sheegaya in gabadha ka hor intaan la dilin la kubsaday iyo waxa ku daharan.
Wacay in ay is yaqaaneen oo xagga hooyadan ay qaraabo ka ahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi, walaal iisoo istaag. Bannaankay u istaagtay, isla markii dhegtuu kaga qabtay qori gabadhii. Marka lama maqal, wuu kaxeeyey, mudduu ka kaxeeyey guriga isaga iyo kollay niman kale yaan filayaa in ay falkaas la fuliyeen. Gabadhaas wixii ay ku samayn karaan bay ku sameeyeen, kadibna way dileen. Xabadihii baa la maqlay, gabadhii baa la waayey, teleefonkeedii baa la wacay. Teleefonka marka la wacayna isagaa qabtay. Haddii uu qabtayna wuxuu sheegay meesha uu ku dilay. Isla markaa dadkii yaacay iyo laamaha amniga degmada Beled Xaawo ayaa meesha ugu tegey, isaga ayaa sheeganaya. Isla markaa nin kale oo asna askari ah laleeyahay waa la shaqoolay, mid kale waxaa laleeyahay qoriguu lahaa. Adi falkaas saddexdaas nin oo nin uu caddaysanayo gacan ku-dhigli uu yahay gabadha guriga ka kaxeeyey ayaa gabadhaas dilay. Ilaahay ha u naxariisto, gabar yar oo miskiin bay ahayd, 17 jir bay ahayd. De kolley markii aan raadinay arrintaas waan maqli jirnay in ay dhacdo oo ka dhacda waddanka Soomaaliya meelo ka mid ahoo badan. Ha yeeshee weli gobolka aan degannahay dhacdadan oo kale way ku yareen.
Marka laga yimaado dilka, wax kufsi ay u geysteen ma jiraan? Wax baaritaan ama lagu sameeyey ka hor intaan la aasin?
Baaritaan baa lagu sameeyey. Gabadhaas wax loo dhaafay ma jiraan haba yaraatee. Wax loo dilay baa faraxumeynta ay faraxumeeyeen bay u dileen.
Marka nimanku hal ninaa la sheegay oo ninka dilka geystay, mare kalaa la socday oo wax caddayna ma u haysaan?
Marka
Wax baaritaan aad ku samayseen ma jidhaa?
wallahi dee gabadha nin unbaa kaxeeyo qori ku qabtay inta badan. Haddii dadka la baaray, saddex nin baa u xiran. Sida marka ay ayaga shaqo u kala fuliyeen ma naqaan, nin baa caddaysanaya. Ha yeeshee hawshan kale inuu asaga keligii fuliyey la fuliyeen aan uma sheegi karo.
Marka koley waxaad noo sheegtay in qaraabo ay ahaayeen gabadha iyo wiilka. Ninkan dilka geysanayo waxaa la sheegayaa in guriga uu ku noolaa uu imaan jiray. Maxaa arrintaa ka jira?
Xaqiiqo weeye, waa u imaan jiray. Xitaa maalintii oo dhan buu la joogay, wuu la qadeeyey. Qof laga shakinayay ma ahayn, qof looga shakinayay gabadhaas inuu dilayana ma ahayn.
Wax muranoo soo kala dhex galay miyaa jiray oo xoogaa xifaaltan iyo wax ka dhexeeyey oo ayaga gabadha iyo ninkan haba yaraatee?
In uu dilo oo uu faraxumeeyo waxaan ahayn oo xifaaltan oo ka dhexeeyay ma jirin haba yaraatee.
Dadka qaar waxay sheegayaan in ay xiriir lahaayeen, mar inuu soo doonay baa la sheegayaa. Wararka maxaa ka jira?
Waa waxbaa ka jira. De xiriirkooda ma garanayo, xiriir kaloo sii jira dheer ma jirin. Maalmahaas ka horo, maalinta ayada habeenku dilay maalinta ka horreysay ayuu anigu ila soo hadlay. Anu markaa magaalada waan ka maqnaa. Markaasuu ugu yidhi, gabadhaada ay keentay, waxaan rabaa in adeer gabadha ay siisid. Waxaan ku yidhi marka gabdhaha xilligan lama bixiyo, ayagaas bixiyo. Haddii ay ku keentay waxba dhib male, waa lagu siinayaa. Ha yeeshee ani hadda magaalada ayada ma joogo, waxaan joogaa magaalada Ceelwa. Waan wacayaa, aniga ayaa jawaab iga sugaysaa. Marka gabadhii teleefonkeedii isla markaa iyada eedaan soo raadiyey, ma helin teleefonkii gabadhii. Maalintuu ila soo hadlay isla habeenkeediina waxaa lii sheegay gabadheedii inay meyd tahay oo isaga ay sababsatay gacantiisa.
Marka markii aa waraysatay dadkii xaafadda joogay ee arrintooda la socday ee guriga joogay, maxay xog aho ku siiyeen?
Isaga inuu jeclaa, ha yeeshee ayadoo hadda mataqaanaa rabitaan iyo uusan ugu jirin,
Marka dilkeeda waxa ugu weyn oo loo sababaynayo waa amar diidadaas bay noqonaysaa miya?
Wallahi iyo hadee haddii qofka bani aadamka xor weeye, guurna waa isfahan. Haddii qofku labada qof sheekaystaan oo is ogolaadaanna way isguursadaan, haddii ay is ogolaan waayaanna way kala tagaan. Micna marka qofka bini aadamka ah oo caqliga shaqaynaya leh ee lagu khasbo ma garanayo. Haddii xataa guurkaas uu jiray oo arrintaas ay jirtay, dee kolley in arrintaas falkaas lagula kaco oo haddana la dilo nafsadeeda waa arrin la yaab leh weeye. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa waxyaabihii unaan maqli jirnay gobollada kale ka dhici jiray mid un ka mid ah inay tahay. Gabadhaas waxay jirtay 18 sana, dugsiga sare fasal koowaad ay Kenya ka dhiganaysay. Sanadii hadda soo dhaafay koronaha looga xiray. Iskuulka farsamada gacanta ee degmada Beled Xaawo ay dhigan jirtay, qaybta kumbiyuutarada iyo ma taqaannaa farsamada gacanta ayay ka baxday. Qof fiican oo aqoon lahayd, qof diin lahayd, qof muslim bay ahayd, qof dhadhaca ma ahayn, qof aad u adab badan bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas, qof caynkaas ay. Maye, gabar baa ka weynayd oo iyada igu xigtay.
Dilka marxuumadda waxa uu gilgilay dhammaan qulubta ummad Soomaaliyeed oo badan oo aad arrintaas ooga xumaaday dilkaas. Bal fariinta aad dadka u diraysid oo caawa aad la wadaagaysid maxay tahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaa iyo muslimiinta dhammaan, waxaan la wadaagayaa, waxaan rabaa dilkaas dhacay ee arxan darrada ah in aan cadaalad u helo oo maxkamadda shareecada islaamka ah gabadhaas ninka dadka dilay oo ku lugta lahaa istaajiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda gacanta ku haysa magaalada Beled Xaawo. Saldhigeeda booliiska ayay dadkaas ku xiran yihiin dhammaantood in maxkamad la ii geeyo. Shareecada islaamka wax alla waxay ka qabtana in laygu fuliyaan ka codsanaya si gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Gada dhammaan ay u arkaan cadaalad, ay u helaan, ay u badbaadaan dadkani hubaysan ee bahaloobay ama aan hubaysnayn ee caadaystay inay gabdhaha Soomaaliyeed baabi'iyaan. Dee kuwo badanna dabaqyo ka tuuray, kuwo badanna gidaaraha ku dilay, kuwo badanna qori dhegta intay ka saaraan markii ay faraxmeeyaan dilo. Waxaan codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed in ay arrintaas meel kasta ayay joogto wax igala qabtaan si gabadhayda ay cadaalad u hesho.
Wariyaha deegaanada gobolka Gedo uga soo warama Shabeelle ayuu ahaa kaasi oo wareysi gaara la yeeshay ehelada mid ka mid a gabar dhowaan si fool xun loogu dilay. Eheladu waxay sheegeen in gabadha ka hor intaan la dilin la far xumeeyey, kadibna la dilay, sida ay xogta aan ku helnay. Ciidamada ammaanka degmada Buula Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wararka ugu dambeeya waxa ay tilmaamayaan inay gacanta ku dhigeen saddex ruux oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen falkan foosha xun ee lagu khaarijiyey gabadhaasi Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed dilalka loo geysanayo iyo kufsiga ayaa baryihii dambe waxa uu kusoo badanayey ama ay kusoo badanayeen gobolada Soomaalida, iyadoo dilalkii u dambeeyey ay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka.